Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo si toosa u bahdilaysa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee arrintaasi oo afka ay ka qabsadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay ka tirtiri doonaan deegaanadooda ayna ku fiirsan doonaan deegaanada kale ee maamul goboleedyada deriska la ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis kala dhex dhigay beelo uu ka soo jeedo oo dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, fariin adagna u diray dhinacyadaasi. Xildhibaano ku eedeeyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhabarjebinayso dagaalka, igu sawirna ay u beddeshay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa warar kale oo dheeraad ah oo Soomaalida la xiriira. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena, nagu soo biir, subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Dowladda Kenya ayaa kordhisay bahdilka ay ku hayso Soomaalida iyo madaxdoodaba, islamarkaana arrintan waxay saameyn ku leedahay dadka kasoo laabanaya Kenya iyo kuwa kusii jeeda. Dowladda Kenya ayaa heshiisyo badan la gashay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ugu dambeeyey kii ay kala saxiixdeen madaxweynaha haatan talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa William Ruto. Waxaa heshiiskaas ka mid ahaa in la fududeeyo isu socodka shacabka labada dal, halka Kenya ay aad diiradda u saaraysay oo keliya in loo fasaxo jaadka oo ay ka hesho lacago aad u tiro badan. Jaadkaas oo muddo 2 sano ah uu ka joojiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada dhankeeda waa ka fulisay waxyaabihii ay kala saxiixdeen oo jaadka Kenya uu ugu horeeyey, waxaana durbaba balaayiin lacag ah ay ka heshay dowladda Kenya qaadka ay kusoo daabusho koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dhowr diyaaradood maalinkii lagu keeno. Hase ahaatee, waxaa muuqata in haatan dowladda Kenya ay saameyn ku yeelatay heshiiskaasi oo ay dib uga guranayso, sida qodobkii muhiimka ahaa ee isu socodka labada dal oo saameyn xooggan yeeshay. Haddii aad ku sugan tahay gudaha dalka Soomaaliya oo aad doonaysid inaad hesho fiisaha dalkugalka dalka Kenya, waa ay adag tahay xilligan, iyadoo dowladda Kenya aysan soo bandhigaynin wax macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee ay u diideyso fiisahaasi. Arrintan waxaa weli aan ka hadlin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana loo arkaa in tani ay tahay mid markii horeba ay madaxda dowladda ku fududaadeen in ay si toosa dowladda Kenya ugala xisaabtamaan waxyaabaha heshiiska ka dhiman iyo heshiiska sida loo fulin karo. Cabasho xooggan ayaa kasoo yeeraysa qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta inaan la aqbali karin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay afka ka qabsadaan arrintan, islamarkaana ay ugu yaraan codsanayaan in dowladda Kenya laga joojiyo qaadka si xanuunka ay u dareento. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa shaaca ka qaaday in ay tirtiri doonaan Al-Shabaab inta ka harsan, kadibna ay ku fiirsan doonaan guud ahaanba deegaanada deriska la ah. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar ku tegay deegaanka Tardho ee koonfurta gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanadii gacanta Al-Shabaab laga saaray ayaa dowlad goboleedyada weydiiyey su-aal ah: war ma Shabaabkaad isku iimaansateen? Cali Jeyte ayaa sheegay in Ilaahay uu ka rajeynayo inuusan dhiman inta uu nool yahay qof Shabaab ah, isagoo sheegay in degmada Matabaan ee waqooyiga Hiiraan uu kasoo bilaabay dagaal, islamarkaana uu marsiinayo Tardho oo hoos tagta Jalalaqsi oo dhinaca koonfur ka xigta Hiiraan. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada badankood ay ku fiirsadeen dagaalka. Adeer, derbigan ku geynay Al-Shabaab.
Intii nagu fiirsatay markooda ayaan ku fiirsan doonaa. Sidaad noo tihiin ayaan idiin nahay maanta kadib, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Weligay arrimo dowlad goboleed kama hadlin, laakiin maanta waxaan leeyahay war Shabaabka miyaad isku iimaansateen? Cali Jayte oo fagaaro kula hadlayay dadka deegaanka Tardho ayaa yidhi, haddii Alla idmo, inta qof Shabaab ah ku nool yahay Soomaaliya anigu ma dhiman doono insha Allah. Shabaab waan ka sheekaynaynaa insha Allah. Cadaaladda Ilaahay way weyn tahay, cadowga in lagu dhiirado ayaan rabnaa, ayuu yidhi. Wuxuu guddoomiye Cali Jayte intaasi ku sii daray dhulka Hirshabeelle keliya ayuu dagaalka ka socdaa ee maxay noogu daawanayaan gobollada kale. Waan u mahadcelinayaa dowlad deegaanka, laakiin gobollada kale ma hayno. Ciidanka xoogga dalka ayaan sidoo kale u mahadcelinayaa oo guulahan nagu garab istaagay. Maamulada kale waxba ka sheegi maayo, laakiin sida ay noo yihiin ayaan u nahay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Dhinaca kale, xildhibaanada beesha Duduble qaarkood ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhabar jebinayso dagaalka aynu u beddeshay igu sawir. Xildhibaanada beesha Duduble ee ku sugan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo xildhibaan Xasan Afyare oo Baarlamaanka Galmudug ku matalo beelahaasi oo ka tirsan hoggaanka ciidanka beesha Duduble oo Qaayib ku sugan ayaa afka furtay. Labada xildhibaan oo warbaahinta kula hadlay Qaayib ayaa eedeyn kulul kala duldhacay dowladda dhexe oo sida ay sheegeen ku fiirsanaysa weerarada uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Qorshaha dowladdu waa igu sawir oo keliya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa in uuna dhaho cadowga iska difaaca iyo in dowladda aan garab ka helno rasaas, caafimaad iyo ciidan, midna idinkama helin. Labada xildhibaan ayaa sheegay in 20 cisho ay ku sugan yihiin Qaayib islamarkaana ay wax garab istaag ah ka waayeen dowladda federaalka, iyagoo ka codsaday dowladda in laba arrin loo kala caddeeyo. Ma hayno gacantii dowladda, haddii dowladda ayna dhahdo idiima soo soconee dhaqaaqa oo cadowga iska dhiciya, waan dhaqaaqaynaa. Haddii istaraatiijiyadda dowladda dalka lagu soo xoreynayo na soo gaarsiisana, waan qaadanaynaa. Sidoo kale xildhibaan Afyare ayaa sheegay inay yihiin qabiil isku tashan kara, laakiin ay sugayaan qorshaha dowladda. Qaayib cadowgii saakay nagu soo weeraray, waan iska dhicinay. Nagu garab istaaga dagaalkan ama igu sawirtiina hanaga harto, ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaanka, isagoo tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay tahay koox dhibaato xooggan ku haysa Soomaaliya oo dhan oo ay tahay in loo midoobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay heshiis lagu kala dhexdhexaadinayo beelaha uu ka soo jeedo oo isku laayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo fariin adag u diray beelahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Cadalle ayaa taageeray baaq nabadeed oo ay soo saareen culammada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo adkeynaya heshiiska bulshada, ciribtirka jidgooyooyinka sharci darrada ah iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Madaxweynaha oo dul istaagay muhiimadda in la xoojiyo nabadda, horumarka deegaanka iyo dib u heshiisiinta bulshada ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin in jidgooyo sharci darro ah la dhigto deegaanada gobolka, islamarkaana lagu dhibaateeyo muwaadiniinta musaafirka ah. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga in odayaasha dhaqanka ay u midoobaan qof kasta oo lagu helo inuu caqabad ku yahay wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Qofka muslimka ah ee walaalkiis oo Soomaali ah qofkii u qasday inuu dilo, magaca uu doonaha ku dilo, waa qaatil. Ma ahan reer hebel, qabiilna ma aha. Waa dilaa, dilaana shareecada waxay ka qabto waan ognahay. Sidoo kale dadka isbaarada dhiganaya waa qaadicul dariiq, iyaguna qabiil ma lahan. Waa in sharciga la marsiiyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa xusay in duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ay udubdhexaad u yihiin hiigsiga Soomaali heshiis ah iyo jihaynta bulshada, waxaana uu ku booriyey inay xoogga saaraan isku xirka bulshada iyo in loo midoobo dagaalka lagu ciribtirayo halka cadow ee Soomaaliya ay leedahay oo uu ku tilmaamay in Al-Shabaab ay yihiin. Dhiig badan ayaa ku daatay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ugu dambeeyey nabadoon ka mid ah nabadoonnadii ku howlnaa howlaha nabadeynta oo la toogtay iyo dad isaga la socdayba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.